Yaani yiri Luzina mataqa dadku hadla afka la qabta ayaan idin yiri. Anaa Luzina u hadlaya, balkaala afka qabta. Anaa Luzina u hadlaya, halkaas u fadhiye oo halkaas u jooge, bal habartii iyo mataqaana odaygii xiran ii imaan lahaa afkay qaban lahaayeen rabaani. War ama dheeftada nala baxsataan, ma mobilkaa noo soo iibisin, kama hadli kartaan. Waryaa, waxa anaga ka hadalno Maama Raxma maa la dhaha mise Maama Xamdi mise Maama Faadumo, maamada saldhigga Xamar Jajab haysato. Shalay dadkii damaanad lagu wada sii daayey dalka ma joogaan. Adaana sababteeda leh, adaana lagu weydiinayaa. Gabar inaad si sharci darana ku haysataan, maxkamadna la diiday in la aado maxkamad, kaamirada laga wada dhuntay, sharci ahaan laga wada dhuntay, mataqaanaa dalkii sharciga iyo qaanuunka dalku iyana mataqaana la jebiyo. Maama, adaa lagu weydiinaya, adaana ka jawaabaysid. Adaa maamadii qaranka eh, dalkan waa u dhaaratay, waa inaad ka jawaabta. Hadday dalka ka maqan yihiin, lambaradooda hala garaaco. Hadday ka maqan yihiin, waxaa ku qasban tahay dadkii damiintay ee damaanada qaaday kurkii inaad soo wada qabto, xabsi ku wada xareyso. Luusina tol la-aan ma aha, tolay leedahay, dad bay leedahay, asxaab bay leedahay, dad baa ka dambeeyo. Cid ka hadli kartana ma jirto. Inaad gabar la buuso, qaab qabiil lagu buuso, qaab nooc walba lagu buuso oo idinka aad faraxsanaataan. Laandheera, laandheera waay. Anaga yaa laga laandheerisan? Maana lexero intaasaa Xamar joogne, maana lexero annaga yaa naga laandheerisan? War anagaa doobino. Shariif Ceeryaaman wuxuu soo baxayaa xilliga Luusina lasoo sii daayo. Ka sokow banaan ma arkaayo. Ka sokow, uqsim billah uusan banaan arkaynin Shariif Ceeryaamo. Ka sokow Shariif Ceeryaaman inuusan banaan il saaraynin, anaa idin ballan qaadaya. Maamada saldhigga Xamar Jajab, arrinkaa waa inaad kasoo jawaabtaa, waa inaad go-aan deg degna kasoo saartaa. Waryaa, gar Allay taqaanaa. Afartan beri waa aamusnaa. Maxaa la aamusnaa? Tolnimaa xeerinay, ehelnimaa xeerinay, maxaa la aamusnaa? War waxaa la yidhi maxkamadda ha la imaado, maxkamadda si sharci ha lagu kala baxo oo ha la koro maxkamadda. Waxay yidhahdeen anaga kaamirad marna kaamiradan ka dhuumanaynaa. Waayo kaamirada ugu dhuumanaysaa? Who are you? Maxaa isku tuhmaysaa? Maxaa samaysay? Kaamira siisi maxay duubtay? Maxay duubtay kaamirada siisida oo maxkamadda looga cararaya, kaamirada looga dhuumanaya? Kaamira lagama dhuuman karo. Waa inaad maxkamadda timaadaan, proofne wax la sameeyey iyo qofka qaldanaana waa inuu maxkamadda waa inay xukmisaa maxkamadda. Annagana lama aamusiin karo, cidna maqunin kartana ma jirto. Cidna aamusiin karto iyo cidna maqunin karta midna ma jirto. Maxkamadda waa la diiday. Waxaa la yidhi anaga labada dhinac waxay dhahen anaga process ilaa inaa noo socdo maxkamad haddaa kasoo muuqano, leemankan iyo processyadan iyo sharcigana ku weynina. Uqsum billah waa dhaaranaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, labadaas indhoodaan qabaaya, Allaha dam iga siiyo. Qofna yaa sharci daro lagu haysan. Luusina qalad ma gashay? Yes, qalad way gashay. War qaladka waa laga xaaltamaa, waa laga wada hadlaa, waa laga fadhiistaa, siduu ku habboon yana waa lagu dhameeyaa. War maysan ahayn? War idinka idin weydiiyo, qof ilan qof gardaro laguma hayste. War qofka hadduu kugu gardarnaaday, waraa dad inta la dilo laga xaaltamaa, dad inta kurka la dhaafiyo oo wadnaha la jaro oo xabad halkaa loogu dhufto laga xaaltamaa. Waryaa, odayaal soo fadhiistaanoo laga gartamayo, halkaas laga baxaa. Waryaa, maxkamadda waa la diiday. Waxaa la yidhi leen baa noo socdo, waxaa u soconaa dibaddaan u soconaa la yidhi. Hadday maxkamadna soo qabato, processadan iyo sharcigeena qalqalgalayo. Waa laga yeelay, Lusina waa yeeshay. Okay, tiina raacay tiri. Waxaa soo wada fadhiistaan odayaal, waa la wada hadlay, waa lis maslaxo, waa lis laarageliyey. Raaligelin baa meesha ka dhacday. Wax kaloo soo noqday maxay tahay? Wax kaloo laga hadlaayo oo dib ka imaada maxay tahay? Ma qof baa rabta inuu xabsi kugu jiro? War hadduu kaa qaldan yahay, dowladda kaa qabanaysaa sharciga mar. Hadduu qofka ka qaldantaan, dowladda mataqaana adna kaa qabanaysa halkaas mar. Intaa waxayan maa jirto, intaa waxayan maa jirto. Waryaa, waxaa laga imaanaya Laascaanada, laga imaanaya dhalinyaro xunxuno oo dowlad kama jirto maa meesha. Yaa ku keenay meesha hoy? Yaa ku keenay? Inta Xamar timaadana bia ma dhigi kartaa dhila. Yaa u timaadeen? Yaa u timaadeen? Ama gabar baa u timaadeen isku sabaysateen? War kama hadli kartaan labadan gabdhood. Sharciga aa waafajinaya, wallahi hadan ka hadli karin oo billahi hadan ka hadli karin oo tallahi hadan ka hadli karin. Waddada Shariif Ceeryaama mara a maraysaa idinkane. Yaa idin yiri hore laba gabdhood isdagaala tigid usoo goosta? Yaa idin yiri laba gabdhood isdagaalay sharci iyo tigid usoo goosta? Waddanka sharci kama jirin miya? Hadduu waddanka sharci ka jirin, walaal, magaaladiina jooga, ha idin deeqdo, magaaladiina taga. Xamar sharciga dowladda leedahay. Dowladda hadday tan ka hoos baxdana, anaa xasuusinaya halkaa u joogo u fadhiyo. Dowlad tan waa idinka hoos baxday. Anna maanta jaaniska idinku haystana waa kan weeye. Sharciga iyo jaaniska idinku haystani waa kanaa. Labada gabdhood haddii mid khaldan tahay oo idinka aawad ogtihiin, hadday Luusina khaldan tahay ee qalad samaysay, qof ku duushay, maxaa dowladda waajib ku ah?
Idinka idin weydiiyey, ka jawaab. Maxaa dowladda waajib ku eh? Inay waajibkeeda mariso, soo maha? Waa la saxiixay. Waxaa la yidhi dhibanaha aaway? Waa kana. Aawa tan waxa dhibta? Waa tana. Maxkamadana keena. Waa lasoo wada hadlay, waa la diiday maxkamad. Maxkamadda ma rabno, hebel ma rabno, leeman baa noo socdo, brosasiya noo socdo. Luzina waxay tiri aniga no calba, no caldres. Waxay tiri American uma socdo, tiri Yurubna uma socdo. Haddaa ana khaldana waxay maxkamaddaas igu xukmisaan leeyahay, waan tegayaa sharcigeeda. Waa lasoo wada hadla, waa la diiday. Maxkamaddii waa la diiday, maxkamaddii waa la diiday. Waxaa la yidhi maadaama uu dhibanihiisaas leeyahay, maxaa xal eh? Waxaa wada hadlaya odayaal. Waxaa imaadeen odayaal oo dadka isma way leeyihiin, oo garaaday leeyihiin, oo odayaalay leeyihiin, oo hiddo dhaqameeday leeyihiin, oo sharciga qaanuuniga Soomaalida leeyihiin. War ma aragteen odayaal daba socdo ilmo xunxun oo tiktokare eh? War mila aragteen? War yaa ila arkay? Shariif Ceeryaamo maxaa lagu xiray? Shariif Ceeryaamo, bal dhaqan xumada meesha taallo. Shariif Ceeryaamo maxaa lagu xiray? Shariif Ceeryaamo waxaa lagu xiray odayaasha wada hadlayo, gartoo lagu jiro oo la wada fadhiyo. Waraa ninkii intuu call WhatsApp saaray Mii Cabdi, mataqaanaa aarka sanaag, intuu WhatsApp saaro codka saartay, saa Mii Cabdiyaa hadlay ayadoo garta lagu jiro, la aaminsan yahay. Saa lagu yidhi yaa callka ku jiro? Sidaa Shariif Ceeryaamo loo qabtoo loo xiray. Gar maxay tahay dad odayaal ah fadhiyo, labada dhinac lis ag fadhiyo? Maxay tahay rag dhalinyaro tiktokare dhex cararayso? Ruuxa khaldantiina guryihi yaana yidhi Luzina mataqa dadku u hadla afka la qabta. Yaa idin yidhi anaa Luzina u hadlaya? Balkaala afka i qabta. Anaa Luzina u hadlaya, halkaas u fadhiye oo halkaas u jooge. Bal habartii iyo mataqaana odaygii xiiran ii imaan lahaa, afkay qaban lahayan rabaani. Mar ama dheetada nala baxsataan, ma mobilkaa noo soo iibisin, kama hadli kartaan. Waryaa, waxa anaga ka hadalno. Maama Raxma maa la dhaha mise Maama Xamdi mise Maama Faadumo? Maamada saldhigga Xamar Jajab haysato shalay dadkii damaanad lagu wada sii daayey dalka ma joogaan. Adaana sababteeda leh, adaana lagu weydiinayaa. Gabar inaad si sharci darana ku haysataan, maxkamadna la diiday in la aado maxkamad, kaamirada laga wada dhuntay, sharci ahaan laga wada dhuntay, mataqaanaa dalkii sharciga iyo qaanuunka dalku yaana mataqaanaa la jebiyo. Maama, adaa lagu weydiinaya, adaana ka jawaabaysid. Adaa maamadii qaranka eh, dalkan waa u dhaaratay, waa inaad ka jawaabto. Hadday dalka ka maqan yihiin, lambaradooda hala garaaco. Hadday ka maqan yihiin, waxaa ku qasban tahay dadkii damiintay ee damaanada qaaday kurkii inaad soo wada qabto, xabsi ku wada xareyso. Luusina tol la-aan ma aha, tolay leedahay, dad bay leedahay, asxaab bay leedahay, dad baa ka dambeeyo. Cid ka hadli kartana ma jirto. Inaad gabar la buuso, qaab qabiil lagu buuso, qaab nooc walba lagu buuso, oo idinka aad faraxsanaataan. Laandheera, laandheera waay. Anaga yaa laga laandheerisan? Maana lexero intaasa Xamar joogne, maana lexero annaga yaa naga laandheerisan? War anagaa doobino. Shariif Ceeryaaman wuxuu soo baxayaa xilliga Luusina.